Okay, maya, waa ka bixi rabe.
Waa ka bixi rabtay. Adi 2 sac maa ku jirtay mise saacadaa ku jirtay?
2 saacadood camal.
Shaqo noocee ka haysa TikTok marka?
Waa iska buuqaya le, macnaha sheeko le caadi.
Ayaamaha maxaa gymka ah? Gymka ma la aadin?
Walaa haddaba waxaa u socda gymka, waa inuu liveka u xiraaye.
Laakiin gymka qaarka dambe ma u badisay, qaarka hore holo waryaa, qaarka hore waa ka dhamaatay, see wax u jiraan?
Baa inaan ku cayaara waa iska dhaadi macnaha.
Maya abo, aniga sida oo Soomaalida camal oo wax ignore garaynaysa videoga kasoo horbaxa camal ma ihi. Aan war ku siiyo, fiidiyoyaashaada dhowr mar iga soo horbaxeen, weliba adoo heesa shishadan soo saaranaysid, adoo murqaha taataagaysid, adoo gym ku jirtid, mase adoo gym kasoo baxa, adi fiidiyoyaasha shidan iga soo horbaxeen. Andan waxaan dhahay, waa wiilkan waaba shidan yahay, wiil maasha Allah waqti isgeliyo waayo. Laakiin fiidiyoyaashaan ku arkay iyo hadda saa arkooyo difference badan oo dhexeeya. My brotherke, maxaa jira hee? Jacayl maa ku galay?
Walaa horta hore jacayl ma igelin, laakiin like videoga markii lasoo duubo iyo qofka markaa live oo isku fadhidiin iyo markaa weji ka weji si run ay isku hortaagan tihiin, different ay markasta noqonaya, ma fahan?
Okay, videoga editing badan uu soo maraa miya?
Maya, markasta different aa u arkaya adi macnaha, ma fahanti? Qofka like marka video lasoo sameeyo iyo markaa video ku wada hadlaysiin iyo markaa live u aragtid, saddexdaasba saddex weji oo kala nooc ay noqonaysa kartaa, ma fahanti?
Waa gartay.
So qofka saa adigu aragtid waaye.
Okay, maasha Allah.
Gabdho badan oo waxaa arkay dhahay videoyaasha liveka kaga shidan tahay, gabdhii dhahay videoyaasha aa shidan livekaaga markaa Muqdisho tegay, ma fahanti? So marka qof kasta isku si makuu arkayaan, ma fahmay?
Muqdisho maa tagtay?
Ah.
Oh, when?
Haddaa ka imaadaba 5 maalin kahor.
Dee Africa kusoo dhuuqdahe. Ha, haddaan fahmay problemka meeshuu ka jiro.
Marka dadka dhan different ay ku arkaa, wallahi bilahi, wallahi waa arkay gabdho badan oo like kala nooc igu kala hadlaya, ma fahanti? So I was like, okay, caadi.
Okay, maasha Allah. Horta maasha Allah, wiil yaroo iska barwaaqaysanoo maasha Allah waa tahay. Yuruba laakiin ila joogtaa saa filay, America ma joogtid. Fiidiyoyaasha saa ka ark.
May, reer Sweden aa isla nahaa umalaynaa.
Aniga Sweden ma degna, Finland ma deganahay.
Okay.
But we are neighbors almost.
Yeah, that's why.
Laakiin aniga Sweden ma kuu malaynaya, Holland aan kuu malaynaya. See waxu jiraan?
Yeah. Yurub oo dhan badanaa waa isku dhadhowdaa, ma fahanti? So qofka waa ku khaldi kartaa. Aniga reer Sweden aa kuu malaynaya, ma fahanti?
Oh, reer Sweden. Dee ani waan fudfududahay, af Swedish mar iska soo tuuri lahaaye. Teeda kaleeto dad badan oo caana Sweden joogay ee dadkaasaan lasoo qabsan lahaay oo mataqaanaa ka jafi lahaaye.
Okay. Haye saaxiib, hadda liveka waa kasii baxayaa, mar kale isqaban.
Khayr badan insha Allah, khayr badan kuu rajeynaya walaalkay. Noolow insha Allah.
Lama aqaano qofkii ay leekaataba maanta.
Dumaasho, waan ku salaamay iyo waran suga is xijaabay maadaama.
Laakiin daraamahaaga too much waa inuu adiga ma lagu aamini karo, too much problem aa tahay.
Ninka haddaa aan wejigiisan TikTok soo saaro, that means drama.
Waa isku keeni ma keentay wejigiis?
Ma keenin.
Waa isku keen wejigiisa nin meesha.
Aniga ma nin aan real life mataqaanaa ee ah inaan dhar ku dhigta aan raba aan TikTok keena soo maaha. Waa mahadsantahay.
Mid been been keeni karaa.
Waa mahadsantahay ku dhaa, waa mahadsantahay. Wallahi inuu mayg iisoo qaadanaya dhow iisoo fariisanan ani.
Hortaa jiraa meesha ku jabaya, hortaa jiraa meesha ku jabay.
Maxaa aniga dhugma ii malays waa arkaahe horteeya lagu soo jabo meeshe.
Laakiin nimanka dhan ma waalwaalna ugu wey, dadka adiga isku mid ma aha.
Fiiri, haddaa isku keentid meesha.
Telefoona soo galay.
Callka iga daaya waani bar haya dumaashi hal heesa soo duuba, almost call ay ugu bilowday. Please iga dhaaf, waani barya, waa nii jeeda. Wallahi waa iga shaqaysanaa maanta, wallahi weji maliya ani maskax yariis oo inta lafaca koombaa qaba, iga dhaafa. Luuqa anaa in kugu imaadona inii sheekeynaya hadda maaha, laakiin iga dhaafa noo callka.
Dimaashiyaasha kugu soo waashta miya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Fiiri, meeshaan nin Horta haddaad soo garab qabatid oo waxaan ku dhahay platform u samaysid oo u kala kicisid oo waxaan ku yidhi Soomaalida saas u horkeentid oo saas kilish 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 uga siisid, waxaa ku tashataa one day haddaa naa aqli tahay oo ya qadarta Ilaahina way jirtaa, ya qadarka Ilaahina way jiraa. Si kasta u aqli badan tahay, u geysan tahay, u karti badan tahay, qadarta Ilaahina way jirtaa. Laakiin waxaa ogaataa qofkaas kii kugu soo kala qabtaa la dhahaa de maalina lagaa ballaarina. Sheekada Xuseen Oji waa lagaa ballaarina, aan ku dhaha, waa lagaa ballaarina abay.
Ah, laakiin qofka sameyskiisa ku xiran tahay marka hore, qofka qaabku social media ku yahay iyo qofka suu yahay uu ku xiran yahay. Dad waxaa jira wiilal aan jeclayn meeshaan, si kastood banaanka u keenta xataa aan barrabinba waxaan, ma fahantay? Iyo dad rabo marle dadka ha ku arkaan hadhow qofkaan isku ballaari camal loo, ma fahantay?
Nimanka badankood waxay aaminsan yihiin, waxay dhahaan markaa real life u aragtid naagacaana, bismillaahi raxmaan raxiim, ana iga ballaarinaya dho, laakiin maba ogaba anaga inaan kaga xanuun badannahay. In my life, noloshayda, aniga nin caana guursa xataa nolol la qaybsan maba ku riyoonbo noloshayda.
Nin caana iyo gabar caana waxaa daran nin caana. Fiir hadda gabdho, meeqa gabdhood caana la qabaa oo gabdho wanaagsan oo reerkooda iyo noloshooda u fiicana taqaana adiga hadda. Nin caana oo u fiican noloshiisa arkeen oo habeen banaag aan la ahayn wir ma jiro social media gabdhaha ku fiican.
Abaayoy, nimanka kaliya inaa eedeyna maahane, ninka markii la arka caanimadiisana ma isleedahay suuqa intuu u furmo aad dad badan caanimada ka dhex raadinayaan oo isku soo meesha isku soo riixayaan?
Maya, that's why asaga naftirkiisa naaga waxaa jira hadda naag ayaan isti gabar uu keenaya codkeeda mise uu ka sheekeynaya maaqaani. Wuxuu dhahay macdeedii maya macda meesha ka koreyso ee waxay igu soo dirtuu dhahay caan inaan noqdo, caan iga dhig camal. Anna waxaan dhuhu dhahay macdaas meesha ka horeysa camal iisoo dir.
Isti maa laasaa dire.
Ha, markii iisoo dirtana baloogaa saaro yiri, anaa bakanaxayuu dhahay qofkii Caanimo.
Isti. Weji bardho haddaana kaa jafin beena kuu sheegay. Isti waa noo taalaa weji bardhow haye.
Marka wuxuu dhahay waan bal ugu dhawaabayaa buu dhahay, anigu waa iskaga dheelayo dhahay, waa fiirinaya iidan. Wuxuu dhahay inay caan noqoto ee waxay u rabtaa wuxuu dhahaa inay saas sameyso, ma fahantay? Caanimaday u raadinaysaa micnaha mise saa hadda hadal ku keenay micnaha. Laakiin haddii caan noqon la dhaho gabdhaha wiilasha waxaa khatar badan wiilasha, ogow yaa.
Fiiri, waxaan kuu sheegaa naagta la yirahdo Milyuun. Abaayoy, horta 2025-ka sii dhammaanayso waxaa jira 2022-ka, 21-kii, 20-kii, ilaa 23-kii, iska dha 24-ka xataa bilowgiisa, waxyaabo badan oo la xeerin jiray oo hadda aan la xeerin. Nolosha maalin walba way isbedeshaa. Dadka generationka dadka waa isbedelaan, dhaqanka dadka waa isbedelaan. Waxaa laga yaabaa Milyuuney haddaa wax yar gadaal u laabano 10 sano ka hor.
Shaksiga isbedelaa, dhaqanka maaha wax isbedelaa, waa shaksiga.
Okay, waxaa laga yaabaa Milyuuney 10 sano ka hor, 10 sano ka hor aad dib u laabano. 10 sano ka hor maanta ninka aad gursatid, ada fikir waxaa kaa dhaadhacsiisanaa waa ninkaaga, yani dadka dhan asal kaaga sokeeyo, cidaa kaga baqaysa ma lahan. Adoo dirac gees ka jeexan oo cajiin la wadatid, timaha koronto camal kuu taagan yihiin, waxaan ku yidhi waxaa rabtid samaynaysid baa hortiisa saas u marmaraysa. Haye, waxaa ii sheegtaa maanta ninka oo 2025-ka si kasta ninkaaga u ahaaday adoo noocaas ogaa hormarmaraysa, ii sheeg.
Hooye, marka ma isleedahay nolosha waaba dhib? Marka qofkaaga dhan oo nolosha iiga dhexaysa haddaadanba sidaa doonto ku ahaan karin, waaba problem oo soo ataagaya Soomaalida khaasatan oo
Because of kaamirada dadka way ka waashaa. Qof walbana wuxuu naf iyo yani nafis ka raadinaya kaamirada horteeda.
Laakiin ani been kuuma sheegayo, ninka aan guursado lacalla maaragta farta hadduu ninkaas yahay nina aniga rabo oon jecelaha hadduu yahay, weligiis ha lasoo qarxiy maahane, sida aniga rabaan u noolaanaya, aan isku qaabinaya, micnaha aan u sameynaya waxaan sameynayo, mafahant? Weligeedbu haddaan aniga qof ku qanacsanaha waaye, mafahant?
Noo garaac. Fiiri, ninka hadduu sameynayo ka waran, tusaale ahaan waaba isqabtiinbo, haddaaba isqabtiinbo 2025-ka, haddaaba isqabtiinbo ninkaas. Ninkaas oo nuuc walba u taalida u labisan tahay aa ku hormaraysid, meelaha aad daciifka ka tahay dhan uu arkayo, habeenkii markaa soo daashidoo kaleeta ilmaha iska soo kala seexisa, adoo daalo ila bili-aadan neefsanaayo oo sanku neeflaa tahay aa iska soo dhacaysid sariirta, wax walba uu arkaayo yacni.
Gabar hadda maalin gabar oo caan ah oo hadda kahor maalin aan arkaas videogeeda umulay aheeday, ninkeeda iyada qabay umusha markaas u aheeday inay markaas kala tagaan iyo macana koley asee umul u aheeday, gurigana wuu la joogo, koley inay kala tageen muu malaynaya inuu la joogaayo.
Baa iyadoo umula oo mataqaan cunug lagu soo qalay oo guriga qurmayo uraayo oo iyada kala dayacan tahay oo jina qabtuu soo duubay, waxaa wareega TikTok mugda videogaas ku arkay.
Waan arkay.
Jarmal. Ma fahamtay? Marka horta inaan kasii baxar baa cawada isqabanayna, cawada soo galaya baa meeshan.
War ani hadda ku jira ilaa caawa 5 saac waa ku jira. Haddaa kusoo laabato waa is arkeena kowdhe hadda la soo galee.
Maya, caawa isaga daa cabaar 5 saac waa ga dhaafaya.
Mar waa iskaga jira ilaa caawa ku jira. Teeda kaleeto waxaa kuu sheegayaa abaayoy, adduunka sidii hore ma aha. Waxaa waaye nin walbo naftaa nebiga ummadda noo qabiil.
Dumaashi, hadda maxaa leedahay in adeerta waa lagu adkay rabaa miya?
Ani hadda dumashada noqonayaa. Teeda kaleeto waxaa ogaataa hal midaa kuu sheegaa: qabiil walbo nin inaagu leeyahay. Nimanka qabiilkaas ku jira naago kale u fiican yihiin, ha ahaadaan qabiilkay rabaan. Naagaha.